Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku jirnay baabka toddobaad, baabu min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwihima lirafci albalaa'i aw dafcihi. Shirkiga waxaa ka mida xidhashada baraarugta xadhkaha iyo dumaha iyo hargaha loo xidho balaayo dhacday si ay dawo uga noqdaan ama midaan weli dhicin si ay u difaacaan. Waxaynu tilmaannay asalku inuu yahay arrinka noocaasi inuu yahay shirki asqara, shirki yar, uu noqonna karo shirki akbara, oo hadduu xidho isagoo ictiqaadsan in waxyaabahan laftoodu ay wax tarayaan, balaayada ka dhacday ay ka faydayaan, taan weli dhicinna ay ka difaacayaan, taas waa shirkun akbar, weliba fi tawxiid arububiyati wa tawxiid aluluhiya, lanna waa tacaluq bigayr illah tamcan warajaan. Xagga tawxiid alcibaada marka la eego, waa qalbigii oo xagga rajada iyo damaca ku xidhmay cid aan ilaahay ahayn. Tawxiid rububiyana shirki bay ku noqonaysaayo, wuxuu sugay khaaliq abuure wax tare aan ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jirta buu uhi masaa'il fawaa'id. Aluulaa, masalada koowaad waxay tahay altaqliidu adkeyntii fii lubsi alxalqati, baraarugta xidhashadeeda la isku adkeeyey, iyo walkhayti duntii iyo wixii lamida iyo wanaxwihima wixii labadaa la mid ahaa, ee limithli dalika arrinkaa baabka lagu sheegay oo kale loo xidho lirafci lbalaaya aw dafcihi. Adkeyntuna waxay ka muuqataa xadiidka inzichaa fainaha laa taziiduka ila wahnan, wakadalika falaa atama allahu lahu, habaarka la habaaray, iyo faqad ashraka. Iyo athaaniyatu ana asaxaabiya, saxaabigu low maata hadduu dhiman lahaa, wahiyo waxaal hiya baraarugtaasi caleyh isaga ay ku xidhan tahay, ma aflaxa muu liibaaneen. Marka xadiidku waa daciif, waa inaga nidhi ishkaal baa kusoo arooraya oo cadam lfalaax macnaheedu waa qofkaasi naar buu ku waaraya, jannaba geli maayo. Marka xadiidka maxaa lagaga jawaabaya? Waa inagii nidhi waxaa dhici karta in loo jeedo xaaladda ay tahay shirki akbara, markaasaa qofka ku dhintaa aanu janno gelahay, naarna uu ku waaraya. Xaaladaas ta ay tahayna waa inagii caddayna, waa hadduu ictiqaado iyada lafteedu inay wax tarayso oo sababnimada uu dhaafiyo. Hadduu ictiqaadsan yahay ka balaayada difaacaya ta dhacdayna daweynaya inuu ilaahay yihi, lakiin iyadu ay sababtayna waa shirki asqara, taasina aslulfalaax meesha ka saari mayso, laakiin waxay meesha ka saari kartaa kamaalu lfalaax, qofka guushiisa iyo liibaantiisu inay dhamaystiranto. Fiihi shaahidun, waxaa ku sugan buu ihi markhaati likalaami saxaaba, saxaabada hadalkoodii markhaati u ah, ay yidhaahdeen ana shirka shirkiga alasqara ee yaraa akbar wuu ka wen yahay min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn, laakiin aan shirki ahayn. Shirkiga asqarka ahi tuugada, zinada, khamrigoo la cabo, xanta, dadkoo laysku diro, isagaa ka weyn shirkul asqarku. Walihaada bay ku tegeen ahlucilmiga qaarkood qofku hadduu ku dhinto inaan loo dhaaf ahayn ee laga maarmaan ay tahay in lagu ciqaabo, naarta yaan lagu waarinbe. Halka dembiyadan kale waaweyn qofka ku dhintaa uu ilaahay doonistiisa hoos yaallo, oo ilaahay hadduu doonana uu u dhaafayo, hadduu doonana uu ku ciqaabayo. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa.
Culimada sidaa tidhi waxaa ka mida sheekha kitaabka qoray oo shirku lasqar cinda almusanif laa yukfar. Qofka isagoo shirkul asqar sameeye oo dhintay oon toobad keenin in loo dhaafo uun oon lagu ciqaabini dhici maysa buuri, sida dembiyada kale ay u dhici karto. Waxaanu daliishanayaa cumuumka aayadda, in Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi ishraakan bihi, shirki yeelis loo shirki yeelay. Ishraakan markaa masderka ficilka iyo anta masderiyada laga dhalaaliye waa nakiro, nafyi baana ka horreeya, nakirada nafyiga ama diidmadu ay ka horeysana cumuum bay faaideysa. Athaalithatu, masalada saddexaad, marka maxaa shirkul asqara? Horena waynu u yaro tilmaanaye, wax kasta oo shirki lagu sheegay, magaca shirki shareecadu ay ugu yeedhay, oo haddana daliilu tusiyey inaan diinta lagaga bixin, kulu maa udliqa caleyhi ismu shirki wadalla daliilu calaa anahu gayru mukhrij min almila. Wax kasta oo magaca shirki ay shareecadu ugu yeedhay, daliilo uu tusiyey inaan diinta lagaga bixin, waa shirkun asqar. Waxaa kaloo shirki asqara kulu ma kana wasiilata ila shirki alakbar fahuwa shirkun asqar. Wax kasta oo ah waddo qofka gaadhsiinaysa oo sabab ugu noqonaysa inuu ku dhaco shirkul akbarka, isaguna waa maxay? Shirki asqar weeye. Athaalithatu anahu arrinku wuxuu yahay lam yucdar looguma cudur daarin biljahaalati, jahli looguma cudur daarin, oo waxaa lagu yidhi fainaka low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan. Haddaad dhiman lahayd iyadoo kugu xidhan baraarugtaasi, aad tidhi waxaan ka xidhay xanuunka waahinada la yidhaahdo, weligaa iyo Allah maad liibaanteen. Marka hadalkan sheekha waxaa ka muuqda yacnaa qofka shirkiga ka weyn ama ka yarba jahli u geeya inaan loo cudur daarahayn, annahu lam yucdar biljahaalati. Laakiin taasi waxay khilaafsan tahay arrinka sheekha ka caan baxay ee meelo fara badan uu ku xusay, arrinkaasoo ah annahu yacduru biljahl, qofka jaahilka ah ee jaahli u geeyo shirkiga ka weyn iyo ka yar inaan gaalnimo lagu xukumahayn ilaa xujada lagu oogo oo xaqii loo caddeeyo. Madhabka sheekhu waa sidaas. Hadallo sidaa tusinayana meelo badan buu ku xusay, oo sheekhu wuxuu rasaa'ilkiisa mid kamida uu ku yidhi: wama ma dakarahu lacdaau cani anii ukafiru biاdani wa bilmuwaalaati aw ukafiru ljaahila aladi lam taqum caleyhi alxuja fahada buhtaanu cadiim. Waxay cadowgu iga faafiyeen buu ihi, dacaayado badan baa sheekha laga faafiyey, waxaasoo ah inaan dadka male ku gaalaysiiyo, male awaal, amaba se aan ku gaalaysiiyo gaalay xidhiidhiyeen muwaalaad, ama aan gaalaysiiyo qofka jaahilka ah ee xujadu aanay ku oogmin, xaqa aan loo caddayn, fahada buhtaanun cadiim, been abuur iyo ribeyn weyn weeyaan bu uhi taas. Wayuriiduuna bihi tanfiir annaasi can diin illahi wa rasuulih. Kuwa dacaayadda noocaasiya ii rakibayna ujeeddadoodu waa inay dadka ka didiyaan oo ay ka eriyaan diinta Ilaahay iyo waxyiga Ilahay rasuulka uu ku soo dejiyo, tawxiidka u horeeyo. Waa dad shirki iyo bidca iyo waxaa ku jira ayaa dacaayadeynaya dacwadda si ay dadku uga yaacaan buuhi. Marka halkaa muxuu ku caddeeyey? Cidda tidhaahda Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab qof jaahila oonay xujadu ku oogmin buu gaalaysiiyaa, ua mar hadduu gaalnimo ku dhacay khalaas waa gaal, inay tahay been abuur. Waxaa kaloo sheekhu meel kale uu ku yihi: wainamaa nukafiru man ashraka billahi fii ilaahiyatihi. Annagu waxaanu gaalnimo ku xukunnaa qofka shirki cibaadada ku sameeya oo ilahiyo cid kale shuraako kaga dhiga. Goorma? Bacda tabayuni alxujati lahu, xujada iyo daliilku markuu u caddaado dabadeed, calaa butlaani shirki, daliilka tusinaya shirkiga baadilnimadiisa.
Marka qofka ilaa xaqu u caddaado, daliilku u caddaado inaanu gaalaysanin bu halkaana ku sheegay. Waxaa kaloo yihi hadal aada u qiimo badanoo wuxuu yihi: wa ama takfiiru, tan ay igu dacaadeynayaan ay leeyihiin waxbuu iska gaalaysiiyaa, fa ana ukafiru man carafa diin arasuul, anu waxaan gaalaysiiyaa qofka garanaya diintii rasuulka lagu soo dejiyey, uma bacda ma carafahu sabahu wa naha annaasa canhu, markuu gartay kadib diintaa caayay, dadkana ka eriyey, wacaada man facalahu, qofka diintii rasuulka ku camal falay, tawxiidku u horeeyana diinta ku colaadiyey, fahada huwa aladii ukafiruhu, kaasaan anuu ku xukumaa inuu gaal yahay. Wa akharu lummati walilahi alxamdu laysu kadalik, ummadda badankeedu ilahay baa mahadle sidaa maaha buui, sifadoodu taa maaha. Waxaa kaloo uu yihi hadal aada u qiimo badan oo tadbiiq baaba, tadbiiq dhaqangelin sheekhu qaacidada odhanaysa jaahilka anuma gaalaysiiyo siduu u dhaqangeliye uu tilmaamay ee u dabaqay. Oo wuxuu yidhi: ida kuna laa nukafir man cabada asanam aladi calaa qabri Cabdilqaadir wasanam aladi calaa qabri albadawi wa amhaalihima liajli jahlihim wacadami man yunabi'uhum. Oo wuxuu sheegay kuwa caabuda sanamka qabriga Cabdilqaadir Aljaylaani ee Bagdaad ku yaalla laga dul dhisay, ila qubuurtan la dhisay la baryayo, dadka qaarkood ay u sujuudayaan, dawaaf lagu dawaafo lagu weyneynayo, barako laga doonaya, asnaamtun bay la mid tahay, laa farq. Magaca qabri inuu wato sanamnimo kagama baaqsanayo. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay inaanu gaalaysiin kuwa qabriga Cabdulqaadir caabuda iyo kuwa caabuda qabri Axmed Albadawi oo isagana ku yaala Masar. Sababta aanu u gaalaysiinna waa maxay? Liajli jahlihim wa cadami man yunabihuhum, jahligooda awgood baanan u gaalaysiin. Wuu tilmaamay inay qabriga caabudayana shirki akbar ay ku jiraan, haddana jahligooda awgeed iyo cid wuxu sheegaysaa inaana jirin awgeed ayaanan u gaalaysiin buu leeyahy. Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Lxasan waxaa awo u ahaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo wuxuu ahaa ina Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaasi ayuu sheekhu awow u ahaa, awow labaad buu ahaa sheekhu, oo Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, sheekh caalimo buu ahaa. Wuxuu ka hadlay qadiyaddan markaa takfiirka ama gaalaysiinta ee Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab dadka qaarkood ay ku dacaadeeyaan. Wuxu uhi: washeekh Muxamed min acdam الnaasi tawaqufa waixjaama min iطlaaqi alkufr, wuxuu ka mid yahay dadka ugu fogaansho badan inay qunyar iska yidhaahdaan qofkaasi waa gaal, xataa inahu lam yajzim bitakfiir aljaahil, ilaa uu gaadhay heerka ah inaanu gaalaysiin qofka jaahilkaa alladii yadcuu gayr Allah, laakiin baryaya ilahay cid aan ahayn, oo min ahli alqubuuri aw gayrihim, ciddaa uu baryayo dadka xabaalaha ku jiraa ama cid kale, idaa lam yatayasar lahu man yansaxuhu, cid markaa u nasteexaysa haddaanu helin, wa yubaliqu alxuja alatii yakfuru murtakibuha. Haddaba waxa isweydiin leh, kitaabka kale kan shubahaadka la dhahna sheekhu wuxuu ku tilmaamay masalada alcudur biljahl, halkana waxaa ku qoran annahu arrinku wuxuu yihi lam yucdar, ninka baraarugta waahinada ka xidhay looma cudur daarinoo biljahaalati jahli looguma cudur daarin. Hadaladii sheekhee ku caddaa anahu yacduru biljahlina waynu aragnaa. Sidee markaa la isu waafajinaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qofka uu leeyahy looma cudur daarin waa qofka taqsiirka iyo gaabinta sameeyey, oo inuu cilmigii dalbo oo uu barto waa suurtagal bay u tahay, waxna ma barane shirkigiisi buu iska wataa, dabada uu iska haystaa, kaasaan loo cudur daarayn gaabinta uu sameeyey awgeed. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa qofka masalada loogu cudur daaray waa masalada daahirka weeye ee muuqatee dadkao dham ay iska wada garanayaan. Oo maanta qof hadduu yidhaahdo tusaalehaan magaaladan joogaa Sinadu inay xaaraantay aanu maba garanaynba, miyaa laga yeelaya taas oo jahliga loogu cudur daaraya? Sidaasoo kale masaaisha noocaase dadku ay iska wada garanayaan, macluum linnaasi kullihima, laakiin tan dee xadiidka ku sugan lama odhan karo sidaasay ahayd, lama odhan karo. Waa masalo dadka qaarkood ka qarsoomi karta weeye. Lihaada ba haddii dee xadiidku ansaxi lahaa ay noqon lahayd in saxaabi nebigii calayh salatu wasalaam la jooga ay ka qarsoontay. Masaladu inay tahay masalo dadku ay wada garanayaan iyo inay tahay masalo dadka qaarkood ay jahli kaga sugnaan karaan waa masale nisbiya, waktiyaday ku kala duwanaanaysa iyo xiliyada la joogo iyo meelaha la joogo. Oo masale waxaa laga yaabaa beled aada uga caan baxdo dadkeedoo dham dadkiisoo dham ay yaqaaniin, waddan kale dadka jooga badankooda inaanay garanahayn. Masale waxaa dhici karta wakti waktiyada kamida caan baxday oo dadku ay wada yaqaaniin, wakti kale oo waktigaa ka horeeya ama ka dambeeya inay dadka badankoodu garanahayn. Taasi waa arrin nisbiya weeye oo ku xidhan waktiga la joogo, meesha la joogo, dadka jooga, arrin ku xidhan weeyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, waana sida Sheekh ibn Cuthaymiin uu yidhaahdee, annahu lam yucdar biljahaalati wuxuu u jeedaa ay bacda qiyaami alxuja, qofka markay xujadu ku ooganto ayaan loo cudur daarahayn. Lakiin haddii xujadii ku oogantay dee ma jahli baa jira? Xujada inay ku ooganto waxaa looga jeedaa inay xujadii gaadho, macnaheedana uu fahmo. Shardi maaha inuu dha waan qancay qofku. Qof baa aragtay shirki samaynaya, shirkinimadiisu ay cadday oo khilaaf aan lahayn, waxaasi waa shirki baad ku tidhi, adiladii baad u sheegtay, inuu yidhaahdo waan qancay shardi uma aha inay xujadii ku oogantay. In xujadii ay gaadhay macnaheedana uu fahmay, intaasa xujadu ay ugu oogmaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen markuu leeyahay lam yucdar biljahaalati, yacnaa si adag buu ula hadlayo, si adag inuu ula hadlo inuu jaahil ahaa kamay hor istaagin. Yacanaa arrinka uu sameeyey weynidiisa iyo foolxumadiisa awgii isagoo jaahila ayuu haddana hadalka ku adkeeyey. Kaasabaad moodaaba inuu yahay ka marka xadiidkan la eego ugu dhowaan kara, macnaha ugu dhowaan kara. Alraabicatu, masalada afraad, annaha arrintu waxay tahay laa tanfacu anfici mayso alxalaqatu baraarugtii waxaa la midkahay fi lcaajilati ay fi dunya, caajiladu waa adduunyada, bal taduru qofka way dhibaysaa. Hadi waa xaqiiqa. Qofka isku xidho xadhig ama maro ama baraarug ama harag ee yidhaahdaa iyadaa balaayo iga celinaysa ama sabab bay u noqonaysaa, weligii alii ku intifaaci maayo, bal dhibaataa ka soo gaadhaysa. Waxaa la isweydiin karaa dhibaatada ka soo gaadhaysa waa maxay? Dhibaatada ka soo gaadhaysa waxay tahay qofku marka uu ku tacalluqay qalbigiisu uu ku xidhmo waxaan waxba tarahayn, qalbigiisaa daciifaya, ruuxdiisaa taag daraanaysa. Walihaada dadka ugu shakiga badan, ugu baqaha badani waa dadka ugu khuraafaadka badan. Marka qofkana hadday ruuxdiisu daciifto, qalbigiisuna uu taag daraado, dee waa dhibaato qofkii adduunyada kusoo gaadhay. Haddii baraarugtaa yare ay ka lunto, baxarkiisaa kacaya. Alle maxaa dhinac jiho walba balaayo dadku aanay arkahayn baa kaga imanaysa. Qofkii soo eegaba uu ka baqanay, wuxuu is odhanayaa war waa tan baraarugtii isha kaa celin lahayd kaa maqane bilu ku ileeya. Waa baqa joogtaabuu qofku ku jiraya iyo khalkhal ilaa marka dambe laga yaabo inuu waasho. Marka dhibaatada adduunya ay u geysanaysa waa ta noocaasa. Liqowli uhi laa taziiduka ilaa wahnan, dacfi unbay kuu kordhinaysaa, waxba xanuun kaaga tari mayse. Alkhaamisatu alinkaaru diidmada bitaqliidi ay maca taqliidi, iyadoo lala qabo adkayn, calaa man mid lagu adkeeyey facala samey mila dalika, oo laa taziiduka ilaa wahnan. Waa hadal adag oo si adag ayaa loola hadlay qofkii baraarugta xidhay yihi xanuun waahina la idhaha buu iga celinaya. Wakadalika dee falaa diidmada adkeyntaasaa la socota. Asaadisatu atasriixu caddaynta la caddeeyey biana man tacalaqa qofka iska laalaadiya shay-an shay ee qalbigiisa uu ku xidhmo ee aamino shaygaasi inuu iskii wax u tarayo Ama inuu sabab yahay iyadoo sababnimadiisu sharcigana aanay ku sugnaan, tijaabana aanay ku sugnaan, faqad ashraka, shirki buu sameeyey kaasi, sida xadiidkaba ku cad. Shirkigu akbarna wuu noqon karaa, asqarna wuu noqon karaa, ictiqaadkiisa ku xidhanta. Ida ictaqada ana hada yanfacu bidaatihi, hadduu aamino shaygaa laftiisu inu wax tari, waa shirka akbara. Waida ictaqada ana anaafica huwa Allah wa ana hada sabab, fahuwa shirkun asqar. Hadduu aaminsan yahay ka waxtarka haya waxyeeladana difaacaya inuu Ilaahay yahay, laakiin baraarugtan iyo haragan iyo maradan iyo qardhaastan iyo waxaana ay sabab yihiin, waa shirki asqara taas. Oo dembiyada waaweyne zinada iyo khamrigoo la cabiya bay kasii weyntay, iyadoo lafteedu wax sahlan maaha. Kelimatu asqaruna ku dhegin, kelimatu shirki baa ka horeysa, u fiirso. Asaadisatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biana man qofka tacalaqa shayan, shay iska laalaadiya, qalbigiisa uu ku xidhmo, wukila ilayh, in loo tala saaranayo oo Ilaahay baan qofkaa ilaalinahayn. Soo qardhaas maad odhan il bay iga celinaysaa, bal waxaa kaa celisa waa taas, xifdigii iyo ilaalintii Ilahay buu waayaya. Soo maad odhan harag waraabo laga jaray baa isha iga celinaya ama sixirka iga celinaya ama xoolahayga bahalaha ka celinaya, bal waxa kuu tara baa la odhanaya. Dee muxuu tari? Xooluu iyagaaba haragu saaran yahay, hadduu harag wax taraya soo kan harag soo kuwan ku dhex jiraba in yaroo meel laga soo jaray maxay taraysa? Asaabicatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biana man tacalaqa shayan, biana man tacalaqa tamiimatan, qofka qardhaas iska lulaa, faqad ashraka. Markaa qardhaasta iyo qaybaha ay leedahay iyo xukumkeedu wuxuu noqonaya iyo baabkan baabka ku xigaynu ku arka insha Allah. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana tacliiqa alkhayti, xadhig ama dun laalaadinta la laalaadiyo qof laga laalaadiyo, min alxuma, xumad awgeed iyadoo la ysaga laalaadinayo, min dalika kaa la sheegay shirkigaabay ka mid tahay. Waayo ma shareecadaa tidhi haddaad xadhigga noocaasa isku xidho ama duntaa xumadday kaa jebinaysa? Laa yuujad hada fi lkitaab walaa fi suna, kitaab iyo sunna toona taasi kuma taal. Ma waxa la tajribeeyo dadka caqliga le ay isku waafaqsan yihin ba? Maafi. Haddii duni ay wax tarayso qofku maryaanu xidhay waa wada dune, maxay xumadda wax uga tari waayeen? Shareecadu tusaale ahaan xumaddii in qofka laga qaboojiyo oo biyo lagu shubo, faabriduuha bilmaa buri nabigu alayh salatu wasalaam, shareecadu way sheegtay. Dawooyin la isticmaalo oo la tijaabiyena way jiraan, laakiin waxaanu sharcina sheegin, tajribana aan lagu ogaan, ciidda qabriga hebel laga soo qaaday baa la ismariyaa, taasaa xumadda ka dawaa, taasaa shirkiya buu leeyahy, iyo maryaha lagu isku xidhay waxaas. Ataasicatu tilaawatu Xudayfa, saxaabiga Xudayfe la dha akhrinta uu akhriyay alaayata, aayadda wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun, aayaddaas daliil wuxuu daliilaya calaa ana saxaabata, saxaabadu yastadiluuna inay deliishadaan bilaayaati, aayaadka qur-aanka, allatii taasoo fi shirki akbar, shirkiga weyn kusoo degtay ee ka hadlaysa, cala lasqari ay u deliishadaan. Oo masalada hore inuga hadalay oo may ansixin dee saxaabigu inuu aayadda inuu akhriyey, laakiin waa qadiyad cumuuman saxaabada ka soo aroortay oo laga soo tabiyey, kama dakara Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas sheegay fi aayati albaqara, aayadda ku jirta suurat lbaqara, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun, shirkul akbar ka hadlaysa ayuu waxyaaba shirkul asqara u daliishaday. Waana inoo iman doontaa taasi, daliishiga Ibnu Cabaas iyo aayaddaasiba baab soo socday inoogu iman doonta. Marka wax dhibi kuma jira taas. Oo shirkul akbar iyo shirkul asqar maxay wadaagaan? Atacaluq bigayr illah, xidhnaan qalbigu uu Ilaahay cid aanan ku xidhmay bay wadaagaan, soo ma? Labadaba waa laga helay. Shirkul akbarka maxaa loo xaaraantimeeyey? Lima fiihi min atacaluq bigayr illah, qalbigoo Ilahay cid aanan ku xidhmay, khalqan xagga abuurka ugu xidhmay oo tadbiiran iyo maamulka, ama ugu xidhmay xagga rajaan wa tamcan wa khawfan. Marka maadaama taa ay wadaagaan, aayad kastoo kufr shirkul akbarka kusoo aroortay shirkul asqarkana waa loo daliishan karaa.
Maaha in la leeyahy waa isku xukun, isku xukun ma aha shirkul akbarka, shirkiga weyn, iyo shirkul asqarku, adduun iyo aakhira toona. Oo adduunyada marka la joogo shirkul akbarkii qofka dhiiggiisu xalaaleynaya, maalkiisa, cirdigiisa, qofku diintii buu kaga baxaya. Shirkul asqarkuna intaa midnaba ma laha. Aakhirana qofku hadduu ku dhinto shirkul akbar naartu ku waaraya, lakiin shirkul asqar hadduu ku dhinto naarta haba galabe ku waari maayo. Alcaashiratu ana tacliiqa alwadac, aleelooyinka laalaadinta la yska laalaadiyaa can ilcayni, il iyadoo la leeya waa la yskaga difaacaya, min dalika shirkigay ka mid tahay. Waxyaabahan alaalaxayda ee cadcad ee badiyo ay soo tufto weeye. Dadka qaarkood baa guryaha dhigta, qaar baa gawaadhidooda saara, qaar baa xoolahooda ku xidha, qaar baa isku xidha. Il bay celinaysaa bay leeyihin. Xaggee ilka celinaysa? Yaa kuu sheegay inay il celinayso? Ma Ilaahay baa kuu sheegay? Ma rasuulkaa kuu sheegay? Ma wax tajribe lagu ogaaday baa? Intaa midnaba maaha. Waa inagii nidhi qofku sabab aan shareecadu sugin, tajribo iyo qadarna aan ku sugnaan ma sugi karo qof. Hadduu sugana shirkul asqar buu sameeyey. Wa jaclu maa laysa bisababin sharcan aw qadaran sababan fahuwa shirkun asqar. Waxaan sharci ahaan iyo tajribe ahaan sababnimadiisu aanay ku sugnaan inuu qofku sabab ku sheego ama u ictiqaado u aaminaa waa shirki asqara weeye. Alxaadiyata cashara adducaau habaarka calaaman mid la habaaray tacalaqa iska laalaadiya tamiimatan qardhaas lagu habaaray ana allaha ilaahay laa yutimu lahu inaanu u dhamaystirin muraadkiisa. Waman midna la habaaray tacalaqa iska laalaadiyey wadacatan iyo wadcatan, labada waa loo akrin karaa, alaalaxay lagu habaaray falaa wadaca allahu lahu ay taraka allahu lahu, ilaahay subxaana wa tacaala ugama tago oo bimacnaa muraadkiisii ma gaadhsiiyo. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi ruqaa, tufistii qofka wax lagu tufayo, watamaa'imi qardhaasihii. Marka baabkani sheekhu sidaad arkayso xukumkii labadan shay muu sheegin. Baabka waxaa ku soo arooray un buu ihi. Baabka hore muxuu yidhi? Baabun min ashirki, xukumkii buu sheegay, lubsu lxalqati walkhayط wanaxwihima lirafci lbalaa'i wadafci. Waayo mar walba taasi waa shirki, ama shirki akbar ha noqoto ama shirki asqar ha noqoto. Baraarug iyo xadhig iyo harag iyo haddii la isku xidho lidafci lbalaa'i aw rafci, iyadu waa shirki mar walba. Tafsiil iyo kala qaadqaadis ma laha iyadu, mar haddii ujeeddada loo xidha ay tahay lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Laakiin wax kastoo qofka lagu akhriyo lagu tufaa dee shirki maaha, iyo tafsiil baa ku jiro, axkaam kala duwan bay ruqyadu yeelanaysaa. Tufniinkii tamiimadiina shirki ma wada aha. Haddii tusaale ahaan qur'aan lagu qoray ama ducooyin lagu qoray, dee la odhan maayo qardhaastaasi waa shirki, qur'aanku uu ku qoran yahay. Waayo waxa lagu tacalluqay waa qur'aanka, atacaluq bilqur'aanna shirki maaha. Laakiin ma bannaan tahay mise ma banaana in qardhaas qur'aan ku qoray ama ducooyin ku qoray in la dhigo, dadka loo qoro, laga laalaadiyo? Waa masale kale taas. Lakin inta aynu ka hadlayna waa maxay? Horta inaanay shirki ahayn maadaama uu qur'aan ku qoran yahay ama ducooyin ay ku qoran yihiin. Walihaada maadaama ruqyada iyo tamiimaduba noocyo kala duwan ay leeyihiin, xukum qura sheekhu muu siin oo muu odhan baabun min ashirki alruqa watamaa'im. Haddii saa la dhaa de maxaa ka dhalanaya haddii qofka qur'aan lagu akhriyo inay shirki noqoto, haddii duca lagu akhriyo inay shirki noqoto, haddii qur'aan laga laalaadiyo inay shirki noqoto? Dee xukumkuna sidaa maaha, xukum quraanay lahayn. Walihada buu yihi Sheekh Sulayman ibn Cabdillah kitaabka Taysir Caziz Alxamiid: walama kanat iruqa calaa thalaathati aqsaam, ruqyada oo tufniinkii ay markay noqotay saddex nooc, Qismun oo yajuus, qeyb bannaan shareecada ogoshahay, wa qismun laa yajuus, yacanaa qeyb laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn iyo qeyb laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay. Wa qismun fii jawaasihi khilaaf, iyo qeyb banaanideeda laysku khilaafay, lam yajzim almusanifu bikowniha min ashirki, sheekhu si go-an umu sheegin inay shirki tahay, lianna fii dalika tafsiila, kala qaadis baa ku jirta, bikhilaafi lubsi alxalqati walkhayط wanaxwihima mima dakara aw dukira faina dalika shirku mutlaq. Kuwa baabka hore lagu sheegay iyagu kala qaadqaadis ma laho oo waa shirki. Shirkigu waa marna akbar noqonaya, marna asqar noqonaya, laakiin ruqyada iyadu qaybahaasay leedahayoo shirki ma wada aha. Lihada sheekhu shirki kuma wada sheegin. Baabkani se culimada qaarkood yidhaahdeen waa mukamilu lilbaab aladii qablahu, baabka ka horreeyey buu dhammaystiraya. Baabka ka horreeye waxaa lagu sheegay wixii la iska laalaadiyo ee xadhig leh, dun leh, maro leh, baraarug leh, alaalaxay leh, ee la ysaga laalaadiyo in balaayo lagu difaaco ama mid qofka ku dhacday lagu rafciyo, lagu kor yeelo, inay shirki tahay. Baabkana muxuu ku darayaa? Ruqyada nooca shirkiga ah, tufniinka shirkiga ah iyo tamiimada qardhaasta shirkiga ah, labadaasu baabkana baabka hore ku daraya u geynaya. Alruqya markaa waa maxay? Aruqya, aruqa waa jamci, mufradkuna waa ruqyatun ayaa mufradka la yidhahda. Waa kalaamun yustashfaa bihi min kuli caaridin, waa hadal qofku wuxuu akrinayo wax soo dariyey qofkani inuu kaga bogsado ama wax la filanayo oo dee dhici kara inuu qofka lagaga difaaco loogu akrinayo. Waa alcuuda biqira'ati fiiha nafath, waa magangelinta qofka la magangeliyo taasoo ku imanaysa akrin la akrinayo wax taasoo tufniina uu la socdo. Nafath tufniin haddaan la socon ruqyaba lama idhaahdo, laa yuqaalu ruqya. Walihaada waxaa qalada dadka qaarkood waxay soo duubtaan canjalado ay ku qoran tahay waxa weeyaan ruqyo, deetana canjaladaasu qofku maanta o dhan dhegaysanaya, waxaanu isleeyahay ruqyaad samaysay. Ma canjalad baa wax kugu tufi, candhuufi may kasoo bixi, naqas ama neef candhuuf yar ay la socoto, qof qur-aan dhegaysta ayuun baad noqonaysa, lakin waxaa ruqyo laguma sheegi karo. Haddaad usoo duubatay inaad qur-aankan ka barato ama aad ka dhegaysato waa mas'alo, laakiin dee ruqyo noqon mayso. Ruqyada waa inuu tufnin jiro, wax ka mida candhuuftii qofkan akrinaya ama qofku isagu ha isku akrinaya ama cid kale ha ku akrinayse, dee qofkii waa inay gaadho. Waxaa kaloo iyaduna ruqyo aan noqon ahayn in qofka telefoon lagaga akriyo. Maanta baabka khuraafaad badan baa dhex galay baabka ruqyada, rag baana usoo tafaxaytay sidii ay dhaqaalo uga samayn lahaayeen. Walihaada dadka masaakiinta ah ee meelaha fog joogay waxay ku odhanayaan adigoo Maraykan joogaan halkan kaaga tufaya, kii dadka biyaha dadka ku rusheynayay baa waxaa odhan jiray, maxaa candhuuftiisu booto dheer ah min Hargeysa ilaa Washington ama ilaa London. Waxaa ruqyo lama yidhaahdo. Mar haddii qofkii aanu gaadhahayn wixii aad ku tufaysay, ruqyo taa lama odhanayo. Ruqyadu haddaba xaqiiqadeedu markay taa noqotay, xukumkeedu waa maxay? Waa inagii nidhi tufniinka qof waxaa lagu tufayaa xukum qura lama siin karo, uma odhan kartid way bannaan tahay ama ma banaana, waa shirki ama shirki maaha ma odhan kartid. Noocyo kala duwan bay leedahay, nooc walibana wuxuu leeyahay xukum gooniya. Annooc alawal waa shirkun akbar, waa ruqyo ah shirki weyn. Goormay shirki weyn tahay? Ida ictaqada anaha naaficatu bidaatiha. Qur'aanba qofka ha lagu tufo ama ducaba ha lagu tufee, hadduu qofku aamino in iyada lafteedu ay wax tarayso, waa shirki akbara. Xataa haddii qur'aan lagugu tufo ama duca lagugu tufo Ruqyada lafteedu wax tari maysa, waa sababun ka wax taraya waayo Allahu subxana wa tacaala. Haddaad aaminteen iyada lafteedu wax tarayso, waa shirki akbara, shirki weyn. Waxaa kaloo shirki weyn ay noqonaysaa ida kaana yudcaa fiiha gayr allah, haddii qofkan dadka wax ku tufaya ama isagu isku tufaya Ilaahay cid aan ahayn intuu baryo, dabeetana uu dadkii ku tufayo ama isaguba isku tufayo. Jin buu baryayaa, dad dhintay buu baryayaa, dabeetana uu ku tufaya sidoo qur-aan uu ku akriyayo o kale. Dee baryada Ilahay cid aan ahayn la baryaya ayaa shirki ah. Ruqyadaasina maxay noqonaysaa? Shirki akbar, ducaau gayr illahi weye iyo isticaana bigayr illah. Nooca labaad waa ruqyat muxarama walaysat bishirkin oo laa yuqaalu fiiha shirkun, waa tufniin xaaraan ah laakiin la odhan maayo waa shirki. Oo alimaamu Sacdi wuxu dhahda wa minha ma huwa muxaramun kalatii fiiha asmaa laa yufhamu macnaha liannaha tajiru ila shirk. Waa sida ruqyada ay ku jiraan magacyo aan macnahooda la garanahayn. Qofkii waxbuu akrinaya, waxaanu akrinaya macnihiisa lama fahmayo. Qaar badan oo yidhaahda dadkaanu qur-aan ku daweyneyna, fiidiyoyada ay iska duubeen markaad dhegaysato waxay akrinayaan qur-aanba mahaba, waxbay isdhexgelinayaan jacbur, aayad in yar laga soo jaray, magacyo, hadal kale, waxbay isku rakibayaan. Hadi waa ruqya muxarama, ruqyo xaaraana weeye. Mar haddii waxaan la fahmahay inuu ku jiro, leanna waxay wasiilo iyo waddo u tahay ruqyada xaaraanta ah, waa wax shirkigii lagu hoos qarin karo oo lagu hadoodeli karo. Walihaada waxay yidhaahdaan culimadu, walihada naha alculamaa aw culamaa lmuslimiin, ayuu uhi shekh lislaam Ibnu Taymiya, can iruqa alati laa yufqahu macnaha. Culimadu, culamaa lislam waxay diideen ruqyada ama qofka waxaan lagu akriya macnihiisa aan la fahmahayn, liannaha madinat shirki wain lam yacrif alraaqi anaha sharun. Waayo waa meel shirki laga filan karo, inay shar tahay ama ay xun tahayba qofku yaanu garanay, mar haddii macnaheedsi wixii aanan macnihiisi la fahmahayn waa diideen culimadu. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam markii dadka qaarkood ay ku idhahdeen kama fi saxiixi Muslim, kuna narqa fi ljaahiliyati faqulna ya rasuula allah kayfa tara fi dalik. Saxaabiga Cawf la idhaahdo wuxu uhi rasuulka ilaahayow, islaamka horti waxbaanu akhriyi jirno, dadkaanu ku tufi jirnay, maxaad u aragtaa? Faqaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam acriduu calaya ruqaakum, bal waxaad dada ku tuftaan aad ku akridaan ha iisoo bandhiga. Taasi maxay tusinaysaa? Sidaynu sheegnay ruqyadu inaanay xukum qura lahayn. Xukumka la siinaya muxuu ku xidhan yahay? Qofkan samaynaya ictiqaadkiisa, waxaan qofka lagu akrinaya wuxuu yahay. Iisoo bandhigay buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Ruqyadu dhib ma laha mar haddaanu shirki ku jirin. Marka waa inaad garanayso inaanu shirki ku jirin. Haddaad garanayso inuu shirki ku jiro, dee fiiha ba'sun, waa xaaraanoo dhib bay leedahay. Inuu shirki ku jiriyo in kale haddaanad kala garanahayna fiiha ba'sun, iyaduna waa xaaraano ma banaana. Nooca saddexaad waa ruqyatun jaa'iza bilijmac, waa ruqyo bannaan oo inay bannaantay la isku waafaqay, ida kanat min alqur'aani aw الsunati aw alkalaam alxasan aladi huwa mafhum lmacna. Haddii qofkii qur'aan lagu akrinayo, ducooyin nebiga ka soo haraa lagu akrinaya, hadal wanaagsanoo ducaa baa lagu akrinaya, ilaahu shaafi, ilaahu shaafi, ilaahu ka dulqaad baa tiri, ilaahu ka dulqaad, markaasaad ku tuftay, dee ilahay baad u barido, waa duco, waa hadal wanaagsan. Mana aaminsanid, isaguna ma aaminsana ruqyada lafteedu inay wax tarayso, inay sabab tahay baa la aaminsan yahi, laakiin waxtaruhu uu yahay Allah subxana wa tacaala addoomaha abuuray. Haddii ay tahay qira'a mubaashara cala almariid oo qofkii lagu tufo, iyadu khilaafba ma laha. Biyo haddii loogu tufo ka warrama, qur'aankii, ducooyinkii, Nebiga ka soo aroor ducooyin kale oo wanaagsan. Ahlucilmiga badankoodu waxay dhan way bannaantay. Waxa casharka aynu naqaano hadaynu Soomaalida nahay, cashar baa qofkii loo dhigaya ama taxliil. Imaamu Axmed raximah llahu tacala aad buu u samayn jiray, sida Ibnu Muflix uu ku sheegay kitaabkiisa Alaadaab asharciya. Mar walba biyaa loo keeni jiro dadka ugu akri jiray Qur'aan Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa la dhaha Aljawaab Alkaafi waa ka ku sheegay muddo sanadoo Maka uu joogay mar kastuu xanuunsado inuu faatixada isku akri jiray, cajaa'ibna uu kala kulmay. Qofkii xanuunsanaya u yimaadana inuu ku akri jiray, biyana dadka inuu ugu akri jiray. Culimada yidhi waa banaanta waxaa ka mida muftigii weynaa Maxamed ibn Ibrahim, muftigii kale weynaa ka dambeeye Sheekh Ibnu Baas, kadalika Sheekh Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Waxaanay deliishadeen xadiidka Muslim wariyey, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Nebigu kayfiyadii qaab umu xadidin, mar hadday shirki ka maran tahay oo ruqyo saxa ay tahay oo si saxa qofka wax lagu tufayo, wax dhibi kuma jira buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kadalika haddii qur-aankii la qoro oo loox lagu qoro ama weel lagu qoro dabeetana la maydho, iyada lafteeda waa maxalu khilaaf, la isku khilaafay, laakiin in badan oo kamida ahlulcilmigu waxay ku tegeen inay bannaan tahay, sida Mujaahid oo kaleo taabiciga ardayga Ibn Cabaas ah, Awsaaci, Axmed ibn Xambal, bacdu Shaaficiya, xataa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayimina waxay dhan waa jaa'is. Xadiidkan un baana deliishadaan, laa ba'sa biruqa ma lam takun shirka. Shardi ma aha manaa qofkii in mar walba ay gaadho isaga jidhkiisa candhuuftii qofku, ama candhuuftii waa inu qofkii gaadho, ama waxa weeyaan biyo tusaale candhuuftii lagu tufay waa inu qofku cabo, amaba se qur-aanka laftiisii oo qoraalkiisii oo la maydhay. Laakiin culamaa lajna daa'ima waxay idhahdaan qoristaa qur-aanka la qorayo deetana la maydhayo in la iska daayaa fiican, maadaama aadna la isugu khilaafay. Marka ruqyadii qaybahaasay yeelanaysaa, axkaamtaa kala duwan ayay yeelanaysaa. Waxaa timi soo maaha atamiima, waa tamaa'im, waa jamci, mufradkuna waa tamiima. Ma hiya tamiima? Waa maa yucallaqu lirafci albalaaya aw dafci, wax kasta oo cid laga laalaadiyo lagu xidho, qof lagu xidho, xoolo lagu xidho, gaari lagu xidho, guri lagu xidho, si uu balaayo u difaaco ama sabab uu ugu noqdo difaaceeda, ama mid dhacday si uu u daweeyo, ayaa tamiimo la idhahdaa. Inagoo qardhaasta waxaynu naqaanaa unta wax lagu qoray un soo maaha. La, qardhaastu way ka caamsan tahay. Dadka qaarkood baa kab ka laalaadiya gaadhiga ama maro madow ama guriga ama dukaanka bay waxay soo qaadaan waxa weeyaan gacan hadhuudho soo halka ay ka laalaadiyaan. Waxaasoo dhan waa tamiima waa la odhanaya. Kulu maa culliqa lidafci lbalaaya aw rafcihi waa tamiima. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa macnaha cinda ahli alcilmi ma culliqa fi lacnaaqi khashyat alcayn aw gayriha min albilaad min albala. Haddii aan markaa qur'aan aanu ku qorayn waa shirki. Ida lam yuktab fiiha qur'aan, atamiima ida lam yuktab fiiha qur'aan fahiya shirkun. Haddaanu qur'aan ku qorayn waa shirki. Shirki akbaray noqonaysaa haddii la aaminay iyada lafteeda wax tarayso, ama waxa ku qoraniba dee shirki uu yahayba. Qaar badanna kuwa qardhaasaa dhigaa shirki bay ku qoraan, magacyo jin iyo jin dadka loo baryaya iyo waxbaa ku qoran. Haddii la aaminay inay sabab tahay shirki akbarna aanu ku qorayna maxay noqonaysaa? Shirkun asqar. Waayo waxaana shareecadu sabab ka dhigin, tajribe ahaana inay sababtay aan la ogaan ayaa sabab laga dhigaya. Qofkuna dacfi unbuu kasii qaadaya, oo qofka qardhaasaha iyo waxaa naftiisa bara ee ku tacalluqa hadday ka lunto ama ka go'do ama uu ilaabo baxarkiisa kacaya. Heer bay gaadhayaan marka dambe ay aaminaan inay iyada lafteeda wax tarayso, Oo Ilaahay ba aanay aaminin dadku. Haddaanu qur-aan ku qorayn, duca aanay ku qorayn, waa shirki akbara, saas aynu sheegnay. Ayib, ida kaanat min alqur'aan, ida kaana fiiha qur'aan, hadduu qur-aan ku qoran yahay iyo ducooyin nebiga ka soo arooray ama ducooyin kaloo macnahoodu sax yahay hadday ku qoran yihiin, waa maxalu khilaaf, sheekuna uu sheegi doonaa, waa la isku khilaafay taas. In badan oo ahlulcilmiga ka midiina waxay xoojiyeen shirki yaanay ahaan oo hadduu qur-aan ku qoraya ama duco, qofkuna laalaadinta lafteeda, tacliiqa iyo iska laalaadinta lafteedu inay wax taraysa aanu aaminin, ee qur'aanka barakadiisa ujeeddadiisu ay tahay, dee horta shirki maaha saynu horeba u sheegnay. Laakiin hal tajuusu am la, ma banaanta mise ma banaana? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin way banaanta, dee qur-aanka Ilahay baa shifaa ku sheegay, ama ha la isku akriyo ama ha la isku xidhay, mar haddii barakada qur-aanka la doonayo. Saxaabada qaarna dee wax taa shabaha ayaa ka soo aroortay bay leeyihin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo saxaababa ay ku jiraan ma banaana, sida Ibnu Mascuud iyo Xudayfa ibnulyamaan iyo Cuqba iyo in badan oo kamida taabiciintii iyo kathiir min ahli lcilmi oo culimada tawxiidka dambeba u badan, sida Sulaymaan ibn Cabdillahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Sheekh Ibnu Baas iyo lajna daa'ima iyo ma banaana yidhahdeen. Waxaanay daliishadeen adilada caamka ee diideysa tamiimada, man tacalaqa tamiimatan faqad ashrak, mid qur-aan ku qorayo mid kale lama kala qaadin bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa dariica ila shirki, oo tii shirkigu waxa kale uu ku qoraayo shirkiga ahayd iyo tii qur-aan iyo duca lagu qoray yaa kala garanaya. Dee dadkan masaakiinta ee qardhaasaa laga laalaadiyey, wadaadadan u qoray waxay ugu qoreen may garanayan? Garan maayaan. Qaar badan baanu anagu gacanteeda ku furfurnayoo qur-aanba kuma qoraa, xuruuf googo-an iyo xa ja ba ta iyo magacyo aan la garanahayn oo magacyo jina iyo balaayo noocaasabaa ka buuxda. Miskiinkiina wuu iska laalaadiye, wuxuu isleeyahay alla maxaa qur-aan kuugu yaalla. Markaa see labadii loo kala saaraya haddii la dhahata qur-aan ku qoriyo way banaantay. Ninna waxaabuu odhan jirayba aabbaha iyo inantiinaba waxaa ku samey baan ugu qoraa way ku bogsadaa buu odhan jiray, isagaa odhan jiray cay baan macnaa ugu qoraayo haddana way ku bogsadaa kulaha. Dee macay baa dad bogsiisa, waa shirkiye qardhaasta cayda lagu qorae iyo weliba dembi kale, dadkiibuu caaya markaasu haddana leey waan idin daweynaya ka war, walciyaadu billah. Waxaa kaloo culimada diiday ay ku waxay idhahdeen waxaa ka dhalan kara qur'aanka in la quursado oo dee qof aan daahir ahayn uu taabto, suuli in lala galo, waxyaabahaasina way ka dhalanayaan. Ta kale wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey maaha oo nebigu qaabkaa dadka qur-aanka ugumu daweyn, sunihii nebigana calayhi salatu wasalam way khilaafsan tahay. Walihada buu dhaha sheekh la Ibn Lcarabi ee maalikiga tacliiqu lqur'aani laysa min ariiqi alsuna wainama asunatu addikru duuna tacliiqi. In qur'aan cid laga laalaadiyaa wadadii nebiga ka mid maa, mid nebiga alayh salatu wasalaam ka sugnaatay maaha. Sunuhu iyo waxaa nebiga calayh salaatu wasalaam ka sugnaaday waa in la akriyo. Saxaabada qaarkood Cabdillahi ibn Camar oo kale iyo waxaa laga soo wariyey markaa inay bannaan tahay. Culimo badanna waa ku tageen banaanidiisa, Maalikiye, Xanafiye, Xanaabilaba leh. Xataa culimada fuqahada Shaaficiyada, Bayhaqi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo waxay dhan waa banaantay mar hadduu qur-aan ku qorayo, qur-aan inuu ku qorayo lagu hubo ama ducaaba, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma ayay daliishanayaan. Marka taa iyada waa taa culimadu isku khilaafeen, waxba arrinkeeda iyada mar haddii la ogaya inuu qur-aan ku qorayo ama duco saxahay, dee shirki weeyaana la odhan maayo, arrinkeedana aada iyada loo adkeyn maayo, tan kale de iyadu la mid maaha. Lakin sida raajixi waa sidaas weeye. Waay, fi saxiixi waxaa ku sugan buu yihi can Abi Bashiirin Alansaariyi anahu kaana inuu maca nabiyi sala allah alay waslam, nebiga mid la socda, fii bacdi asfaari, safaradii nebigu uu galay qaarkood. Fa arsala waa diray nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulan, fariinsida ayuu diray, an laa yabqayanna wuxuu la diray waa inaanu ku hadhin Fii raqabati baciiri neef geela qoortii qilaadatun mareeg, yacni wax qoorta loogu xidhay, qilaadadaasi oo min watarin xadhig qaanseed ka soo jeeda, oo xadhigga qaansadu marka uu gaboobo ayay aaminsanaayeen inuu isha celinayo, dabeetana geelooda iyobay qoorta ugu xidhi jireen. Aw qilaadatun buu ihi, ama wax qoorta loogu xidhay uun. Oo maxaa loogu xidhay? Ma calaamad ahaan? Maya, loogu xidhay lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Ilaa hadduu jirana quicat, hal la jara buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Wixii qof lagu xidhay ama neef xoolaa lagu xidhay ee ujeeddada loogu xidhay ay tahay inuu balaayo ka celiyo sida ishii, ama mid ku dhacday uu ka dul qaado sida qardhaasihii oo kale, yani inuu xaaraan yahay. Inuu xaaraan yahay waxaa u daliila amarka nebigu uu amray in la jaro, oo amarkaasi dee waajibin buu faa'iideynaya. Wa can ibni Mascuudi radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh ina aruqa ruqyooyinkii, tufniinihii iyo watamaa'ima qardhaasihii iyo watiwalata madiidadii, waa nooc sixirka ka mid a, shirkun shirki weeyi. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Marka saddexdaasi inay xaaraan yihiin waxaa u daliila inuu nebigu shirki ku sheegay. Asalkuna ruqyada iyo tamiimadu waa inay yihiin gaaraan tamiimadu inay shirki asqara tahay. Haddaan shirki lagu qorin ama aanay raacin in la aaminin iyada lafteedu wax tarayso. Ruqyaduna haddii Ilaahay cid aanay loo bariyey ama la aaminay iyada lafteedu inay wax tarayso, shirki akbar ay noqonaysa, haddii kalena shirki asqara ayay noqonaysaa. Marka asha ku jirta alruqa iyo altamaa'im waa asha culimadu idhaahdaan waa alcahdiya, waa ruqyadii la yaqaanay fi ljaahiliya ayuu nebigu u jeedaa shirki uu ku sheegay. Waruqya aljaahiliya kana fiiha shirk, ruqyadii fi ljaahiliya jirtayna shirki baa ku jiray, oo in asnaam loo baryo dadkii, jin in loo baryo, inay aaminaan iyada lafteedu ay wax tarayso. Marka ruqya oo dhan baa shirkiga macnuu maaha, oo ashani ma aha ashii cumuumka faa'iideynaysay oo ruqya oo dhami waa shirki, saa maaha macnuhu, ee waa alruqyat lmachuuda, ruqyadii la yaqaanay ee mushrikiinta iyo ahluljaahiliya ay samayn jireen ee caqiidada xumi ay la socotay ama shirkiba uu ku dhex jiray, taasaa shirkiga macnuhu sidaas. Wakadalik waayo nebigu muxuu ihi laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka, ruqyadii dhib ma laha haddaanu shirki ku jirin. Taasi maxay daliil u tahay ruqya o dham inaanay shirki ahayn? Nebigu calayh salatu salaam Raqa calaa nafsi wa Raqa calaa gayri wa Raqa calayhi gayruhu. Nebigu isagaa qur-aan isku akriyey, ducooyna isku tufay, dad kaleu ku akhriyo ku tufay. Nebiga calayh salatu salaam lagu tufo, Caaisha ay ku akri jirtay oo ay ku tufi jirtay marka uu xanuunsado. Marka ruqya oo dhami shirki maaha. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi markii ruqyada la weydiiyey, man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac, qofka awoodo walaalkii inuu anfaco, manaa qur-aan uu ku akriyo, duca uu ku akriyo, ha anfaco. Marka ina aruqa shirkun macnaheedu ruqyo o dhan maaha, waa tee alruqyat almachuuda, ruqyat aljaahiliya almushtamilatu cala shirki wey, waa ruqyadii jaahiliyada lagu yaqaane shirkiga koobsanaysa. Atamaa'imna iyaduna waa saas oo kale, asha ku jirta waa cahdiyo, waa qardhaasihii iyo waxyaabihii kale la isku xidhayey ee shirkiga koobsanayey. Alruqya atamiima almushtamila cala shirk waa tii markaa shirki uu ku qoraa ama la aaminay lafteedu inay wax tarayso ama waxaan qur-aan ahayn aan ducana aan ahayn uu ku qoraa marka qardhaasta laga hadlayo. Wa can Cabdillahi bni Cukamin marfuucan ana nabiya alayh salatu salaam qaal man tacalaqa shayan, qofka shay iska lalaadi ukila ileyh, shaygaas iyo isagaa loo kala dhex baxaa, waa loo daayo, waxa kuu tara baa la idhahdaa. Rawahu Axmed watirmidiyu. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala shay makhluuqa uu kaga tegaye ilaalintiisii iyo kaalmeyntiisii Ilaahay uu ka ceshaday, dee qofkaasi qof khasaaray weeye oo halaagsamay.
Marka waxa lagu halaagsamayana de waa xaaraana. Qofku inuu halaagsamo maxaa sabab u noqda? Tarku waajib aw irtikaab muxaram, in waajib laga taga ama xaaraan la sameeyo ayaa sabab u noqotay in la halaagsamo. Marka mar haddii lagu halaagsamayo isku xidhista shay la isku xidho la iska laalaadiyo ama qofka qalbigiisa uu ku xidhmo, dee shaygaasi inuu xaaraan yahay bay daliil u tahay. Lanna kulu maa addaa ila alhalaaki fahuwa xaraamun. Wax kastoo halaag sabab u noqdaa waa maxay? Waa xaaraan. Xadiidkanna sanadkiisu waa xasan. Man callaqa shay-an, weliba lafdigan waa ku soo arooray, xasan ligayrihi weeyi. Cabdullahi bnu Cukaym markii lagu yidhi alaa tucalliqu tamiimatan, qardhaas miyaanaad isku xidhahayn adigu? Qaala nacuudu billahi min dalika, ilaahay baan ka magan gelayaa buuri. Wa qaala almowtu aqrabu min dalik, geeridaa i dhaanta, anoo dhintaa i dhaanta inaan qardhaas isku xidho. Atamaa'imu shayun weeyaanoo yucallaqu lagu xidho cala alawlaadi carruurta can ilcayni, isha lagaga xidho. Yani haddii dad qof weyn lagu xidhona waa lamidu, neef xoola haddii lagu xidho waa la mid, gaari haddii lagu xidho waa la mid. Laakiin ida kaana hadduu yahay almucallaqu qofka waxaa laga laalaadiyey min alqur'aani, mid qur'aanka ka soo jeeda, farakhasa fiihi waxaa ogolaaday bacdu salaf, dadkii hore wanaagsanaa qaarkood. Wa bacduhum barhkoodna lam yurakhis fiihi ma ogolaan, wayajcalu wuxuu ku daray min almanhiyi canhu ka laysu diiday. Minhum waxaa ka mida saxaabada ama dadkaa hore wanaagsanaa kuwooda diiday Ibnu Mascuudin baa ka mida. Waruqa hiya alatii tii weyaan tusama lagu magacaabo, hiya alcazaa'ima lagu magacaabo. Wa khasa minhu daliil, daliilku wuxuu ka gaar yeelay oo uu fasaxay oo ruqyada ka mida maa khalaa min ashirki, wixii shirki ka maran. Faqad rakhasa fiihi rasuulu llah, ruqyada shirki ka marhane qur'aan qofka lagu tufo ama duco nebiga ka soo aroortay ama duco kale oo saxa, dee nebigu uu ogolaado, muxuu yihi laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Min alcayni marka isha la yskaga tufayo walxumati qaniyada. Lakiin masaladaasi hore inoo soo martay oo labadaasi markii horuu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegay in la yskaga tufo, laakiin markii dambe ruqyo kastoo aanu shirki ku jirin buu nebigu fasaxay, oo laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Ama marka horeba markuu labadaa nebigu sheegay isha iyo qaniyada, yacnaa ruqyadu nafci iyo waxtar bay leedahay, labadaa shay baanay ugu nafci badantay oo wax weyn ay ka tartaa wey macnuhu. Watiwalatuna waa shay-un oo yasnacuuna ay sameeyeen, yazcumuuna iyagoo sheegta ana yuxabibu lmar'ata gabadha inuu jeclaysiinayo ilaa zawjiha ninkeeda, warajula ninka inuu jeclaysiinayo ila imra'atihi xaaskiisa. Waa waxaynu madiidada u naqaano, waa wax qof lagu jeclaysiinayo qof kale oonu marka hore jeclayn, ama qof baa qof lagu necbaysiinaya. Xataa xoolahay ku sameeyaan. Hal baa diidaysa nirigteedii, wadaad baa loo imanaya, waxa la leeyahay sheekh iima diidee, hashii buu sixiraya, waa sixir. Wadaado badan baa sixiroolayaal ahaa, dadkuna wadaadun bay moodayeen. Wadaadka ninka inanta diidaa uu tagay odhanaya iima diidee, waa wadaad sixiroolaa, inantiibuu sixiray odhanaya, bal iisoo raadkeeda meelay martay maaragtay, raadkeeda iisoo qaad, ama maradeedii ama timaheedii. Muxuu ku samaynaya? Wuu sixiraya. Inantii ninka diidanayd unbaa ka daba dhacaysa oo laga reebi kari waaye, waayo waa lagu sixray, de wadaad baana ku sixray, dadku ay culimo u haysteen. Haddaad aragto mid madiida iyo waxaa samaynaya, culimo maaha, waa sixiroole, ka fogow. Marka waa nooc sixirka ka mid ah. Sixirkuna baab gooni inoogu iman. Warawaa wuxuu wariyey alimaam Axmed can Ruwayficin qaal qaala lii wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaa Ruwayficu, Ruwayfico, lacala alxayaata nolosha waxaa laga yaabaa satatuulu bika inay kula dheeraato, inuu cumrigaagu dheeraada laga yaaba. Saasaana dhacday. Waxaana taasi daliil u noqotay nebinimada rasuulka. Waxaan dhicin buu sii sheego, waxii uu ku ogaaday sidii buu u dhacay. Faahbir innaas, dadka waxaad u sheegtaa ana man caqada qofka gunto lixyatahu garhkiisa, isagoo aaminsan markuu garhka xidhuu saa u gunto dagaalka uu galo inuu ku guulaysanayo, oo garhkaa la guntay guntitaankaas wuxu tarayo, ama inuu balaayo ka celinayo il iyo waxyaabahaas. Aw taqallada wataran, ama qoorta ku xidha xadhiqaanseed si uu balaayo uga celiyo ama uga daweeyo. Aw istanja ama ku istinjooda birajiici daabatin xoolo saaladood, aw cadmin ama laf ku istinjooda oo najaastii iska mariya. Faina Muxamadan u sheeg in Muxamed bariiun minhu, beri u ka yihi.
Oo Nebi Maxamed aanay shaqo isku lahayn oo dayro qofkaasi uu ka yahay. Waxa qofka sameeye nebigu uu yidhaahdo beri baan ka ahayna waa xaaraan, oo qof wax xalaala sameeye Nebi Maxamed ma dayriyo. Xaaraan qura maaha ee waaba kabiiro, oo fa ina Muxameda bariiun minhu waxay ka mid tahay hadallada lagu garto ficilka qofku uu sameeyey inuu dembiyada waaweyn ka mid yahay, oo qof xataa dembi yar sameeyey nebigu alayh isalatu salaam kama beri noqdo. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay inay xaaraan tahay in qofku garhkiisii uu gunto isagoo aaminsan inuu waxu tarayo ama sabab u noqonayo waxtar ama balaayo difaaceed ama xadhkiyo wax inuu isku xidhxidho lirafci balaa aw dafci inaanay banaanayn. Saalada xoole inaan lagu istinjoon karin iyo lafihii hilibka laga cunay, waa masale fiqiya taas. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxu uhi: man qataca qofka jara tamiimatan qardhaas min insaanin qof ka jara, kaana wuxuu ahaadaa ka cadli raqabatin aw ka cidli raqabatin, yacni xagga ajarka wuxuu la mid ahaadaa sidii qof addoon xoreeye o kale. Rawaahu Wakiicun, laakiin aharku waa daciif weeyi, oo Saciid ibnu Jubayr kamuu ansixin, wa min ariiqi Xafs can Leyth ibn Abi Sulaym can Saciid ibni Jubayrin. Leyth ibn Abi Sulaymna dee waa nin daciifa sida la ogsoon yahay, laakiin inuu ficil ahaan arrintaas Saciid ibnu Jubayr sameeyey oo dadka qaarkood qardhaasiye uu ka googooyey oo uu ka jaray baa sugnaatay. Marka waa marfuuc. Dhinac kale haddii laga eego waxaanu ka warramay waxaan caqli iyo ra'yi aan lagu garan karin weeye, xukmu rafci buu leeyahy. Xadiidka uu taabicigu nebiga u kor yeela ee uu ka wariyaana waa mursal. Marka xagga haddii laga eegana daciif buu noqonaya, waa mursal. Sanadkiisana Leyth ibn Abi Sulaym baa ku jira, laakiin dee nebigaaba calayh isalaatu wasalaam yidhi soo maaha ha la jaro. Walahu waxaa u sugnaaday Wakiic oo Wakiic uu wariyo can Ibraahim uu ka wariyey. Culimada hada jeeraale hadday Ibraahim oo waxba aan la raacin ay sheegaan, waa Ibraahim ibnu Yaziid Inakhaci, taabiciintii saxaabada soo gaadhay buu ka mid ahaa, ardaygii Cabdillahi ibn Mascuud buu ahaa. Wuxuu yihi kaanuu waxay ahaan, yuu ujeedaa markuu leeyahy kaanuu? Cabdullaahi ibnu Mascuud ardaydiisii buu ujeedaa, madarasadii Kuufa, madarasad aada u qiimo badan bay ahayd oo xadiid iyo fiqiba kulmisay. Cabdullahi ibn Mascuud iyo rag badan oo ardaydiisa oo taabiciin ah sida Calqama ibnu Qays iyo Masruuq iyo Ibnu Saciid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Aswad ibnu Yaziid iyo Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci iyo raggaa ragga ahaayoo yani saxaabada nool xataa iyaga cilmiga laga qaadan jiray, saxaabada qaar oo nool. Markaa kuwaas u jeedaa waxay ahaan yakrahuuna kuwa karha atamaa'ima qardhaasaha kullaha dhammaanteed, ama qur'aan lagu qoro ama ducaa lagu qoro ama wax kalaa lagu qoro. Karaahaduna hadday kusoo aroorto kalaamka salafka, hadalka culimadii hore, taxriim bay uga jeedaan. Dee waana macnaha qur-aanka bay ugu soo aroortay kulu dalika kana sayiu cinda rabbika makruuhan ay muxaraman, ila zine iyo qatliya baa lasoo sheegay, markaasaa la yidhi waa makruh, macnaheedu waa maxay? Muxaram. Karaahada shayga laysu diiday diidma aan xaaraantimeyn looga jeedin in loo isticmaala waa istilaaxa erey bixinta usuuliyiinta weliba dambe, xataa Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo ereyga karaaha waxyaabaha xaaraanta u isticmaali jireen. Dee maxaa taabiciin iyo saxaabadii maxaad umalaynaysaa? Marka markuu leey kaanuu yakrahuuna ay yuxarimuuna buu ujeedaa, way xaaraantimeyn jireen qardhaasaha oo dhan, Ibnu Mascuud iyo ardaydiisi iyo ta qur-aan lagu qoray iyo ta wax kale lagu qorayba. Min alqur'aani, ta qur-aan xaggii ka ahaatay wagayr lqur'aani, qur-aan waxaan ahayn ta lagu qorayba. Sadan lidariic, iyadoo albaabka gebigiisaba la xidhayo si aanu shirkigu ugu dhuuman, sida maantaba dhacdayba oo dad badan qardhaaso shirki loogu qoray iyo sixir iyo magacyo jin iyo ilaahay cid aan ahayn oo loo baryayo iyo balaayo noocaasa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.